Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Galka Media, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Saaxiibayaal, waxaan halkan doonaynaa in aan halkan idinkula wadaagno maxaad ka og tahay nuxurka waraysiga qaybta saddexaad ee uu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Muxuu xilligan oo xog ah bixiyey? Ikraan aqoontu u leeyahay muxuu ka yidhi? Cidda dishay Ikraan muxuu ka yidhi? Waalidka Ikraan muxuu la wadaagay? Ra-iisul Wasaare Roble muxuu la wadaagay? Halkee ayay kiiska Ikraan iyo weliba Roble iska soo qabteen? Halkee ayay xilligan ku wajahan tahay xogta uu bixiyey? Saamayn intee in la eg ayay u keeni kartaa agaasimaha cusub ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, Mahad Maxamed Salaad? Kiiskan oo wasaaradda warfaafinta lug la soo galay, gaar ahaan wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala, sida uu Fahad Yaasiinba ku eedeeyey. Xogtan Fahad uu bixiyey ma tahay xog lagu kalsoonaan karo? Dhacdooyinka la yaabka leh ee uu soo qaatay oo ay ka mid tahay arrinta Jabuuti in lagu xanibay, maxaa xilligan oo fasiraad ah ay bixin kartaa? Diidista shirka golaha amniga warbixinta uu ka horjeedin lahaa maxay iyaduna markaasi tilmaami kartaa? Waa xog dheeraad ah oo aan jeclahay in aan halkan kuula wadaago, balse marka ugu horrayso muuqaalkan like-tiisa waxaan ka doonayaa, maadaama dad Soomaaliyeed ay weli qoorta iskula jiraan, xogtan gabadhanna ay tahay xog muhiim ah oo loo baahan yahay, nus milyuun in aan like-tooda gaarsiina aan isku dayno. Haddii ay noo saamixi weysana, 300,000 oo like ah ayaan ka doonayaa. Share-gareynta yaynan xaddi u yeelin. Qof walba oo boggan soo booqda ha sii share-gareeyo, maxaa yeelay xogta aan halkan ku bixinnay iyo midda Fahad Yaasiin uu bixiyey waxaa laga yaabaa dad Soomaaliyeed oo weli qalbiyadooda isu xun in ay kala badbaadiso. Waa hagaag. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii hore ee amniga qaranka, agaasimihii hore ee madaxtooyada, taliyihii hore ee ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxa uu bixiyey waraysi cajiib ah oo dhinacyo kala duwan leh barta Gaylan Media. Waxa uu markaa ku bixiyey xogo maanta si weyn baraha bulshada aada u beddelay. Waxa uu yidhi Ikraan kiiskeeda waxaa ka dambeeya saddex shaksi iyo shaksiga afraad oo uu ku tilmaamay xubin sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu markaasi yidhi Ra-iisul Wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo ah buddhigaha kiiskan, Mahad Maxamed Salaad oo xilligan ah agaasimaha cusub ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala oo ahaa fududeeyaha kiiskan, sida uu Fahad Yaasiin tilmaamay. Muxuu xilligan daliishaday Fahad Yaasiin? Fahad Yaasiin waxa uu daliishaday in guud ahaanba xogta ku saabsan kiiskan in markaa daliilkeeda uu usoo bandhigay isaga oo Jabuuti jooga, in dalka laga celiyey, nafsadiisana ay qalqal u gashay. Labo, waxa uu soo bandhigay in markaa loo diiday in golaha amniga warbixin uu ka horjeediyo, inta uu maanta sheegay iyo in ka badanna shirka golaha amniga uu ku sheegi rabay, balse taas uu sheegay in Ra-iisul Wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble uu ka hor istaagay. Xukuumaddii xilgaarsiinta waxaa ku furan qalqal aada u xooggan. Lama yaqaan halka ay xaaladoodu saldhigan doonto, halka dhinacyo kala duwanna ay xaqiijiyeen in xogtan ay tahay middii ugu cusleed ee markaa qof siyaasi ah uu bixiyo. Muuqaalkan noo sii share garay. Haddaba su-aasha aan doonayo inaan halkan idinkula wadaago waxa ay tahay: marba haddii Fahad Yaasiin uu xogtan bixiyey, maxaa laga fili karaa dhinacyada ay khusayso? Maxayse isku difaaci karaan? Suuragal ma tahay in hooyada ama qoyska Ikraan ay ku qancaan warkan Fahad Yaasiin? Muuqaalkan noo sii share garay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.